Asalaamu calaykum, aad baa islaam maanta meel kasta ku joogto mar kale iyo Khulaasa Movie iyo anigweena cusub ee lagu magacaabay The Water Magic. Waxaan sidoo kale maantana haatan idin wadaa laba xalqad oo ka mid ah animigaasi. Laba haddii ay tahay boqoshaadii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir kana mid noqo saaxiibadani goobtana ku socnada rumarka doon. Fadlan muuqaalka like saar, siina share gare. Laakiin saad weli kama hayo like ku qalanta kanaalka, fadlan muuqaalka like fiican saara. Soo dhawaada haatan muuqaalkeena maanta. Inta kadib haatan wuxuu maamulooda ka codsanaya gabadh lagu magacaabo Lina haatan adeegso sixirka dabasha si ay ogato haatan dabaq sare in xayawaan ku sugan yahay amase wax noola ah. Waxayna haatan Lina ogaanaysaa in boqolaal makhluuq ay goobtan haatan ku sugan yihiin, wayna haatan taagan yihiin albaabka hortiisa inay bartaasi ku sugan cid walba oo kusoo aada dhankooda. Iskada haatan waxaa kan qof walba markuu arrinkaasi maqlan haatan gebi ahaantiisa markaasi oo argagaxaya, dareemayeen haatan cabsi aad u daran. Intaas kadib haatan hogaamiyadu wuxuu qof walba u sheegay haatan inay galaan diyaar garow, inay dib uga gurtaan goobtani, haatan albaabka ay ka fogaadaan. Inta kadib haatan soo koraya meel dabqa oo goobtaasi laga daawado albaabka amase laga eego wax kasoo baxay, kuwaas halkaasi ku diyaarsanaya leebkooda iyo qaansidooda si ay goobtaasi ugu weeraraan gobla dhisku markay albaabkaasi soo jebiyaan. Kale waxaa arkaynaa haatan Rio iyo gabadhii haatan lagu magacaabayay Elef, kuwaasoo goobtaasi isku baranaya, haatan magacyadoodana isku weydiinaya. Goobtaas haatan maktabada dhexdeeda iskaga wada sheekaysanaya labadooduba. Kadib haatan waxay gabadha weydiinaysa inuu raadinayo buug gaar ah amase ashyaa gaar oo haatan isagoo ka doonayo maktabadda. Haatan wuxuu ku suganaya inuu sheegay gabadhaas inuu raadinayo amase uu sahminayay waxyaala ku saabsan shayaadiinta, balse haatan uu ka gaabsay inuu sheegay gabadhaas waxyaalahaasi haatan inuu raadinayo shayaadiin iyo wax lamida, balse wuxuu sheegay haatan inuu raadinayo waxyaabo kale uu barto laga yeesho aqoon aad u sarreysa, iyaduna aad iyo aad ugu hambalinaysa hamigiisa fog uu ka leeyahay dhanka iyo sixirka, isagoo haatan sheegay inuu doonayo amase inuu barto golemska sida loo sameeyo, taasina haata ay tahay mid aad u adag barashadeeda iyo sida loo sameeyaaba. Balse haatan Lefi waxay sheegaysa inuusan jirin buug ka hadlaya arrimahaas iyo wax ku saabsan toona. Inta kadib haatan Riya ka codsanaysa inuu soo raaco iyada, taasi haatan u sheegaysa inuu haysta buugaag aad u faa'iido badan oo wax badanna ka faa'iidi karo, maadaama iyadu maktabadda aad iyo aad u kala taqaano, in badan ay ku sugan goobtan waxna ku akhrisanaysay. Inta kadib haatan jidka si wada waxa ka wada sheekaysanaya waxyaalo ku saabsan dhanka iyo saaminta, balse iyadu haatan waxay sheegaysaa inay ka mid ahayd koox la odhan jiray Wind, kuwaas oo ahaa saamiyaal, haatan ay keligeed ka jirto amase ay ka nooshahay. Haatan Riya u sheegay inuu hore saaxiibkiisa uu sheegay inuu jiro hal elef oo kasoo haray koox la odhan jiray Wind, kuwaas oo ahaa saamiyaal. Sidaa darteedna haatan iyadu waxay sheegaysaa inaysan ahaan elefku aanay dhex gelinba haatan bini'aadanka haba yaraatay, oo ay keligood iyagu nool yihiin, oo ayna ka urursanin bulshada kale. Dhanka kale waxaa arkaynaa haatan makhluuqaadka kuwaas oo soo jebiyey gebi ahaantiisba albaabkii weynaa ee ku xidhnaa dhanka godkay ku sugnaayeen, kaasina haatan uu ku amrayo maamulahooda in haatan qof walba uu weeraro golemskaasi soo jebiyey albaabka. Waxaana inta kadib goobtaasi ka bilaabanaya dagaal aad iyo aad u culus, kaasoo haatan haba yaraatee waxba la isku reebin. Goobtaasna haatan waxaa lagu baabiinaya golemska qaar ka mid ah, balse haatan golemsku waxaa arkaynaa yihiin kuwa aad iyo aad u tiro badan oo aana si fudud ku dhammaanaynin. Ilaa waxaan arkaynaa kooxdii Ebel kuwaasoo haatan ay ka go'aysa falaadhihii amase waxyaaba ay ku gameeyeen golemska si ay haatan uga hortagaan inay soo gaaraan dhankan iyo magaalada. Aniga kaasoo haatan sida foosto weyn oo ay ku jiraan falaadho aad u tiro badan, kaasoo kusoo kordhinaya haatan inay ku qaadaan weerarka. Haatan wuxuu sheegay inuu fariin u sido dhanka iyo hogaamiyahooda, isagoo u sheegaya in hogaamiyahooda uu soo faray ay haatan targetka saaraan amase ay haatan afkooda ugu weyn ay ka dhigaan siday u dili lahaayeen hogaamiyaha golemska, maadaama haddii hogaamiyaha laga dila haatan weerarkooda hoos u dhacayo, taayna diiradda saaraan oo keliya ta hogaamiyahooda. Sababa haatan waxaa arkaan golems kuwaasoo haatan la moodayo in haatan tiradooda soo yaraanayso, maadaama haatan weerar aad u tiro badan lagu qaaday. Inta kadib haatan wuxuu ku amrayaa hogaamiyahooda inay haatan u daadagaan dhanka iyo gudaha hoose, tim ay kala wataan Apple iyo ninka lagu magacaabo Phyllis. Inta kadib haatan waxay kasoo boodaan darbiga weyn ee u dhexeeya iyaga iyo golemska. Laakiin waxaa sidoo kale gabadha lagu magacaabay Lina, taasoo adeegsanaysa sixirkeeda dabasha, taasoo haatan si fudud usoo dejinaysa saaxiibadeeda dhanka iyo dhulka. Sidaas markii darbiga kasoo boodan wax dhibaata u soo gaadhin. Inta kadib haatan goobtaas ka bilaabay weerarkooda ay kusoo qaadeen golemska intaysan albaabka gaarin, kuwaasoo la gelaya jihaad aad u adag. Iska haatan waxaa arkaynaa saraakiil kasoo baxay dhanka albaabka, kuwaasoo ah kuwa aad rug cadaa u ah. Sidoo kale haatan waxaa arkaynaa saraakiilhaasi uu ka mid yahay hogaamiyahooda, kuwaasoo haatan labada sarkaal ay kasoo horreeya yihiin kuwa aad u adag amase awoodooda aad u sareyso, aana sinaba lagu dhaafi karin si loo dilo hogaamiyahooda, taasoo ay haatan ku khasban yihiin marka hore ay dilaan labadaas sarkaalina, ugu dambeyntana ay dilaan boqorkooda, si inta ka horeysa haatan inay marnaba waxyeelo soo gaarsiin karin hogaamiyahooda. Kastaba haatee waxaa kan Abalkaasoo haatan saaxiibkiisa amase kooxda midka kale u hogaamiyaha lagu magacaabay Feliskaasoo haatan u sheegaya inay isu kala qaybiyaan saddexdan saraakiisha, kaasoo haatan labadoodu haatan ay qaadanayaan labada saraakiisha, dhanka kale ay usoo reebayeen hogaamiyahooda amase boqorkooda. Lina iyo Relis ayna qaabilaan qofka saddexaad amase ninkan saddexaad. Ugu dambeynta hadda waxaa bilaabanaya dagaalkii haatan ka dhanka dhankaasi golemska. Waxaan arkaynaa haatan mid kamid saraakiisha uu ka gooyey dhanka iyo gacantiisa. Dagaal dheer iyo haatan dadaal badan ay ku bixiyeen dagaalka ay ku qaadeen labada saraakiisha, waxayna arkaynaa ugu dambeyntii kuwaas ka guuleysanaya kuna soo afjaray goobtaas. Waxaana haatan soo hadhaya ninkii ugu weynaa amase hogaamiyahoodii, kuwaas haatan kooxdu dhammaantood bay aadayso dhankiisa si ay usoo afjaraan isagana markiisa. Intaa kadib haatan Abel iyo Philips waxay kusoo qaadeen weerar aad u daran, kaasoo aan waxba la isku reebanayn, maadaama haatan labadoodu kaleetay awoodaan ninkaas haatan soo afjaraan. Isaguna haatan dhankiisa wax adeegsanaya awoodiisa u dabisay si aanan soo loo gaarsiin wax dhibaata ah. Balse goobtaasi ku dhalanaya dagaal aad u daran iyo xarbi aan waxba la isku reebanaynin. Balse haatan dagaal dheer ugu dambeyntii way ka guuleysanayaan golemska hogaamiyahooda, kuwaas haatan goobtaasi kusoo afjaraya, maadaama haatan ay ka awood badiyeen golemska.
Kaasi boqorka ahaa hadda saas kaga guuleysta dhamaanba golemiska weerarka kusoo qaaday dhanka iyo magaalada, doonayna haatan inay burburiyaan. Inse weli haatan waxaa gudaha kusii sugaya khatarkaasi darantan haatan ay la kulmeen. Kadib haatan waxyeeladii amase weerarkii lagu soo qaaday biniaadamka, haatan waxaa kana Rio kaasi kusoo laabtay haatan ururkii, kaasuuna arkay haatan qof oo faraxsan uuna garanay sababta farxaddaasi ka dambeysay. Sidoo kale haatan hogaamiyahoodii kaasoo hor fadhiya amase haatan saxeexaya waraaqa aad u tiro badan oo hortiisa yaala, sababta ah waxaa looga baahan inuu soo gudbiyo xogta dagaalka ka dhacay haatan magaalada uuna usoo gudbiyo amiirka. Sidoo kale haatan waxaa looga fadhiya lacagta uu siinaya haatan halgamayaasha amase dadkii ka qayb galay dhanka ee weerarka lagu soo qaaday banaamijka ay haatan la dagaalamayeen orgamiska, kaasoo looga fadhiya qof walba lacagtiisa amase hantida uu ku ballan qaaday markay dagaalkaasi soo galeen kadib. Sidoo kale haatan inuu qiimeeyo waxyeelada kasoo galay weerarkaasi lagu soo qaaday magaalada iyo wixii burburay, iyo sidoo kale qiimeynta waxqabadka haatan ay qabteen dadkaasi haatan weerarka ka qayb galay amase halgamayaasha. Kadib maanta Rio waxa weydiinaya saaxiibtiisa waxa maanta dhacay ee ka farxiyey dhammaantood. Inta kadib haanta waxay u sheegayaan in godka haatan uu qarxay inay kasoo dareereen xayawaan aad u tiro badani, sidaa darteedna haatan xayawaanadaas ay difaaceen magaaladana haatan ka ilaalinta aysan wax dhibaato ay soo gaarsiin, sidaa darteedna haatan ay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale haatan waa sheekeynaya siday ugu guuleysteen boqorkoodii weynaa golemiska. Sidoo kale haatan waxay ku dareen Liina haatan ay dhamaystirtay boqorkaas iyadoo adeegsanaysa sixirka dabaysha kuna soo afjartay goobtaasi. Waxaana haatan asxaabtiisa u sheegay in haatan Apple awoodiisu tahay mid aad iyo aad u cajiib, maadaama haatan weerarada lagu soo qaadayo fogfog uu si fudud uga badbaadi, taasna haatan ay la yaabayin sababta uga badbaadiyo aysan wax dhaawac u soo gaarin haba yaraatee. Kastaba haatee Xasan waxaa kortii soo gaaray Apple, kaas haatan u sharaxaya sababta uga badbaadin tahay seeftiisa, taas haatan u saamaxaysa inuu ka badbaado weeraradaasi fogfoga xirfadda wadaagsanay lagu magacaabo Perfect Shadow. Inta kadib haatan uga mahadcelinaya siday u garab istaageen haatan amase ay u caawiyeen markay ku jireen weerarka. Kastaba haatee waxaan Apple iyo Rio kaas haatan soo dhex qaaday dhanka suuqa, maadaama haatan suuqa eegan xaaladda uu ku sugan yahay weerarkii kadib. Rio wuxuu doonaya inuu iibsado bir copper, kaasoo doonaya sixir inuu ku tijaabiyo uu haatan soo bartay, kaasoo lagu magacaabo Magic Copper Iron. Kadib haatan waxaan isagoo asxaabtiisa ay weydiinayaan waxa uu u baahan yahay suuqa ka raadinaysa. Kadib wuxuu sheegi doonaya birta copperka, kaasoo doonaya inuu ku sameeyo sixir loo yaqaano Copper Magic Iron. Asxaabtiisa u sheegay birtaasi suuqa haatan ay qaali ka tahay oona si fudud lagu heli karin, balse haatan isagu waxay arkayaan inuu haatan yahay mid hanti la'aan oona waxaas waxba ka dhibaynin. Intaas ugu soo haatan magaalada meel u dhow ay ku jirto coppertaasi laguna dayacay oona la soo saari waayay coppertaasi haatan ay ka buuxdo. Ina markuu arrinkaas maqlo aad iyo aad buu ugu farxayaa. Kadib asxaabtiisa u soo bandhigay haatan inay shaqadaasi u qabtaan, inay usoo saareen birta copperka, kaasoo markay shaqadaasi qabtaan haatan ugu balqaaday inuu siin doono lacag dhan haatan 4 shilin oo u dhiganta 4 gram oo dahaba, darteed hadhow uu kaga iibsan doono lacag dhan 25 shilin oo u dhiganta haatan 25 gram oo dahaba. Mida ugu weyna haatan ay tahay naftooda ilaaliyaan, inay godadkaasi kasoo noqdaan iyagoo aamin aan wax dhibaata haatan qabin. Wiilashina haatan aad iyo aad bay farxay, maadaama haatan hadday aysan shaqayn lahayn lacagtaas haatan cadadka dhan aanay heli lahayn marnaba. Waa isku raaceen haatan taladiisaas inay guriga iyagoo nabada kusoo noqdaan. Intaasi tahay shuruurta keliya hata isagu haatan uu soo bandhigay, wax shuruudoo kale aanu haatan usoo bandhigin. Ugu dambeyntan wax isku raacay dhammaantood. Basaas intaa ka danta Rio wuxuu socday dhanka iyo qolkiisa, balse wuxuu daaqada ka maqlayaa cod. Markuu daaqada eegay haatan ku arkay goobtaasi wiilal foodaynay gabadh goobtaasi ku sugnayd. Goobtaasi ku sugnaa wiil safar kuwaas haatan isku dayay inuu ka difaaco wiilashaasi, balse haatan tamar uma hayo uu kaga difaaco maadaama ay ka tiro badan yihiin. Waxaana haatan raggaas kasoo dhaabaxaya mid kamid kaasoo haatan la soo baxay sida doonaya haatan inuu goobtaasi kusoo afjaro wiilkan socdaalka ee doonaya gabadha inuu ka badbaadiyo, balse markuu damco inuu ku dhufto saftaas haatan uu siibanaya isagoo kusoo dhacaya dhulka, iyadoon haba yaraatee aanay jirin wax sababa uu goobtaasi ugu siibtay, maadaama meeshu haatan ay tahay meel qalalan oon lagu sii siiban karin haba yaraatee. Inta kadib ninka haatan ku weydiinaya ninkii halyeyga ahaa ee goobtaasi ku sugnaa amase ninkii socdaalka ah waxa uu sameeyey, uu riday amase sababta uu siibtay, balse ninka haatan haba yaraatee wuxuu sheegay inaanay jirin wax sababa amase waxa uu sameeyey isagu. Ninkiina aad iyo aad ugu xanaaqay arrinkaasi markuu maqlay, maadaama haatan arkay ninkan inuu ku jeesjeesayo, balse waxa goobtaasi si kadis imanaya ninka lagu magacaabay Filis ee kooxda kale ee watay saamiyaasha. Wuxuu inta kadib ku amraya kooxda inay dib u gurtaan ninka sideedaadna haatan la ciqaabi doono dhammaantoodba. Kastaba haatan ugu dambeyn ragga goobtaasi waa si iga caray iyagoo naftooda haatan u baqay. Balbisna haatan wuxuu isla markaas u mahadcelinaya ninkii halyeyga ahaa ee socdaalka ahaa, isagoo mahadcelinaya badbaadintu gabadha uu sameynayay. Wuxuu inta kadib haatan ka codsan inuu geeyo dhanka iyo asxaabteeda amase faamiligeeda, uuna sii kaxeeyey halyeygani. Inta kadib haatan xusuuda dhanka daaqada isagoo haatan u mahadcelinaya amase salaamaya Rio, maadaama wuxuu dhacay uu daaqada kasoo daawanayay. Wuxuu soo bandhigay inuu yahay hogaamiyaha kooxda lagu magacaabo White Spirit Party. Markaasna haatan maqlay sheekooyin badan oo ku saabsan isaga iyo sixiradiisaba, uuna ka maqlay dadka haatan isaga ay saaxiibada yihiin. In haatan uu naxaya maadaama uu malaynaya inuu arkay markuu sixirka ninka u adeegsanaya haatan uu kusii siibanayay ninku, taasina ogaana haatan isagu ka dambeeyey sixirkaasi ninkaas kusii siibanayay amase wixii ninka sii siibinayay. Haatan isagu wuxuu sheegay haatan waxaas ka maqlay haatan amase sixiradiisa uu ka maqlay Apple oo keliya balse uusan wax kale indhihiisa ku arkin, balse Rio adeegsanaya wax sixira. Cabsida haatan Rio soo wajahda waxaan ka dareemayna inuu ka cabsanaya daragaasi ogaadaan inuu isagu ka dambeeyey, maadaama isagu haatan lahayn family meesha u degan uuna ku tiirsan cidna, uuna keliya meeshan uu keenay Apple, darteedna caqabad ku noqonayso arrinkaasi. Wenda Phillips waxa uu imanaysaa haatan xogeeyeystaas oo goobtaasi kasoo kaxaysa Riona. Haatan wuxuu ogaanaya labadan qof inay yihiin kuwa aad u xoog badan oo inay yihiin saamiyaal khatar ah. Markii xigtana halkan Apple iyo Rio kaasoo wada cashay. Inta kadib haatan soo kacay dhanka iyo magaalada si haatan isaga soo marmaraan magaalada una soo kala baray magaalada. Sidoo kale Rio balse haatan iska wada sheekaysanaysa isla dhex maray magaalada, wuxuu arkay Rio laba nin afka u daboolay, kuwaas haatan uu ka shakiyay. Yarkaas wuxuu tusayay saaxiibkiisa Apple. Apple haatan markuu arko wuxuu sheegay saaxiibkiisa kuwaas inaan wax dhibaato lahayn, maadaama uu u Inay yihiin haatan orgamiskii kasoo bixi jiray dhanka iyo godka, balse haatan godkii wuxuu sheegay gebihantiisba inuu xidhan yahay, tan ay tahay wax laga sheegi karo. Waxay raggan soo doon magaalada ay soo eegaan. Intaa kadib labadoodba si ula kac ay usoo dabagelayaan raggaasi, iyagoo soo ogaanaya ujeedada iyo waxay ka damacsan yihiin magaalada bartankeeda. Si kastaba haatan waxoogaa ku daba jiraan hadda ragga gebigoodaba nuurigoodii way waayaya meel ay inta kadib waxay istaagayaan meel gidaara, balse ugu dambeynta haatan waxay soo weerarayay raggii, kaasoo adeegsanaya sixirkiisa dareemaha. Wax markiiba dareemaya weerar lagu soo qaadaya. Intaa kadib hadda dhammaantood buu ka guulaystay, maadaama hadda arkanaya saddexdii nin ay noqdeen ayna markii hore ahaayeen laba nin oo keliyaata. Ise wanaagga ugu dambeynta way ka guulaysanayaan raggaas isagoo adeegsanaya sixiradiisa. Waxaa kana Apple-kaas soo qaaday Alkem ay dhulka ku tuureen oo raggani sideen amase ay soo xadeen. Ariya markuu arkay arrinkaas aad iyo aad ugu farxay, balse wuxuu sheegaya haatan saaxiibkiisa Abba inuusan kan isagu lahayn, balse isaga kaata uu leeyahay, uuna isagu goobtan uu ka helay oo uuna kusoo safaadin. Ugu dambeynta haatan Apple wuxuu xidhay raggii, kuwaas haatan ogaan raggan ka socaa waddanka, kuwaas oo haatan levelkooda iyaguna yahay C rank. Sidoo kale haatan wuxuu ku wargelinayaa weeshmaalada amase ilaaliyaashii magaalada. Philips kaas keligiis ka socda meel bannaan. Inta kadib haatan waxaa kan ayagoo ku daba jiraan raggii haatan markii hore uu ka badbaadinay gabadha, kuwaas haatan doonaya ka argoostaan inay goobtan kusoo afjareen gebigiisa. Inta kadib haatan waxaa raggii kuwaas dhaqaaqi kari waayey amase wax xarakaadaba aan samaynin haba yaraatee. Iswaan waxaa goobtaas ku arkayna haatan xoghayihiisa amase secretarygiisa, taasoo haatan iyadu istaajisay raggan. Inta kadib waxay qabadsanaysaa gebigooda dab, iyadoo goobtaasi ku baabiinaysa siday u dhan yihiin. Intii xigtana waxaa arkayna koox baadhayaal ku yimid dhanka iyo caasimada, uuna yimi haatan hogaamiyaha baadhayaashiisa, wax uga weydiiyaan xayawaanadii kasoo fatahay dhanka iyo godka, balse waxaa goobtaasi ka dhacaysa maandhaaf aad u kulul, kaasoo haatan aad iyo aad laysugu canaananaya goobtaasi. Sidoo kale hadda raggaas ay soo dhigteen dalabaad iyo aan macquul ahayn, una mar raba ay yeeli karin hogaamiyaha sahmiyaashu. Waxaa ninka hogaamiyaha waa kooxdan baadhayaasha, kaasoo lagu magacaabo Sliifo, kaasoo ku adkaysanaya go'aankiisa ah in haatan ay quudiyaan magaalada Luna, sidoo kale hataa ay siiyaan sahay ay ku noolaan karaan, taasoo hataa ay magaaladaasi wajahayso gaajo aad iyo aad u daran. Sidoo kale haatan wuxuu ka codsaday in godka dib loo furay si cilmi baadhis goobtaasi lagu sameeyo waxyaalaha sababay haatan ay markale dib soo laabtaan xayawaanadaasi lagu magacaabo gremlinska. Hadda hogaamiyaha sahmiyaashu arrinkaas ku diiday, isagoo sheegay haatan waxaas tahay waxyaabo nacasmo oo marnaba macquul ahayn in godkaasi la furo haba yaraatee, maadaama dad xayawaano kale lagu soo fatihi karaan inay dadka soo gaarsiin karaan dhibaato. Ninka lagu magacaabo Slif wuxuu sheegay haatan uu amar ka soo qaatay wasiirka cusub ee sahmiyaasha, kaasoo haatan kusoo amray inuu godkaasi soo eego uuna cilmi baaris kusoo sameeyo rasmiya si loo ogaado waxyaabihii sababay in dadkaasi ama godkaasi ay kasoo dareeraan xayawaanadaasi. Waxaa dhex gelaya muran aad u daran, kaasoo haatan midna midka kale uuna u tahasin uuna diiday haatan midba midka kale. Intaa kadib waxaa labadooda soo dhex gelaya oday rug caddaa, kaasoo haatan sixiraaga ugu weyn haatan wadanka, kaasoo labadoodaba haatan u sheegay in la maareyn doono arrintan haatan sahayda la siinayo magaalada Lina. Balse ninka lagu magacaabay Slif haatan wuxuu ku adkaynaysa go'aankiisa haatan furitaanka godkaasi yahay, sidoo kale in la caawiyo magaaladaas lana geeyo cuntooyin, uuna haatan marnaba amar ku lahayn amase wax doorasho ah ku lahayn hogaamiyaha sahmiyaashu. Inta kadib haatan hogaamiyaha sahmiyaashu wuxuu soo dhiganaya shuruudaas haatan haddii godkaasi la furo haatan mas'uuliyadda ka dhalata amase dhibaatada ka dhalatay dusha saari doonto wasaaradda haatan sahmiyaasha, isaga marnaba wax dhibaato ka soo gaari doono arrinkaasi. Slif haatan markuu arrinkaas maqlay wuuna diiday, wuu sidoo kale wuu ka cadhoonaya, isagoo haatan doonaya inaan dusha laga saarin wax dhibaato ka dhalata goobtaasi. Balse haatan hogaamiyaha sahmiyaashu wuxuu sheegaya marnaba ilaa shuruuddaasi la aqbalay inaan godkaasi la furan haba yaraatee. Kadib haatan odayga sixiraalaha ee weynaa wuxuu ku qancinaya inuu haatan shuruuddaasi aqbalo, sidoo kalena uu dusha saartay wuxuu waxyeelay kasoo gaaray dadka magaalada ku nool iyo godkaasi furitaankiisa. Haatan ugu dambeynta uu aqbalay shuruuddaasi in dusha saartay wix dhibaato kasoo gaadhay dadka ku nool magaaladaasi ayna soo gaarsiin xayawaanadaas haddii godkaasi ay kasoo dareeraan. Laakiin hadda hogaamiyuhu wuxuu sheegay inay shaqaalaysiin doonaan haatan socdaa xirfad sare u leh si ay u ilaaliyaan haatan cilmi-baarista godkaasi ka socota, oo inay ka taxadaraan mar walba dhibaato kasoo gaadha bini'aadamka goobtani ku dhaqan amase magaalada ku nooli. Ninkan haatan wax kana Rio kaasi soo kala dheer ee deegaanka Apple iyo kooxdiisu goobtaasi usoo hubiyeen cunto ka fiican ugu bixiyo tan magaalada haatan lagu hayo, maadaama tan magaalada haatan u arkay cunto xun oo u fiicnaa caafimaadka iyo si kastaba. Balse intuusan albaabkaasi ka sugan haatan waxaa ka hormarsa gabadha, taasoo ka xodsanaysa inuu geeyo dhanka ururada socdaalayaasha si ay haatan ugu geyso fariin degdeg ah ay u sido. Riina haatan gabadha ku aqbalaya waxay sida iyo masaafarin. Inta kadib waxay toos u dhiibaysa warqadda, taasoo sheegaysa inay gaarsiiso haatan hogaamiyaha lagu magacaabayo Apple. Isna wuu aqbalaya, wuxuu soo qaaday warqadda yareed, haatan wuxuu keenaya Apple. Waxaa warqadaas haatan ku qoran codsi uu soo diray macalinkiisa, kaasoo haatan doonaya inuu yimaado dhanka goobta lagu sameeyo cilmi baarista amase godkiisa uga mid noqdo dadka haatan goobtaasi ilaalinaya amase ka noqonaya baarayaasha. Apple haatan saaxiibkiisa wuxuu ka sheekeeya Rio in haatan mar mararka ka mid ah galaan goobtaasi rag haatan iyaguna sidaas oo kale cilmi baaris sameeyay. Inta kadib haatan goobtaasi markii ay galaan haatan fataheen xayawaanadii amase dildilaacyada samaysan, kadibna goobta kasoo fataheen xayawaanadii. Intaa kadib haatan goobtaasi ayna dib uga soo noqon ilaa iyo weligood, haatan ay weli ku maqan yihiin goobtaasi, waana haatan garanaya xaalad ay ku sugay inay dhinteen iyo amase inay nool yihiin. Sidaa darteed haatan san shaki uu ka gala goobtaasi inuu aado amase inuu ka qayb qaato baaritaankaasi goobtaasi lagu sameynaya haatan. Iyo haatan saaxiibkiisa wuxuu sheegay inuu arkaas amase go'aankaasi ka laabto, una marnaba codkaasi aqbalin haddii naftiisa uu mar uu ku waayo goobtaasi, oo in haatan khatarteedu aad iyo aad u badan tahay. Dhanka kalena haatan waxaa arkaynaa gabadha taasoo soo qeexaysa ama soo sharaxaysa una sheegaysa haatan magaceeda la dhaho Nutella, taasoo haatan u sheegaysa inay qoyskeedu yihiin qoys caan ku ah dhanka sixirka biyaha sida loo adeegsado. Laakiinse haatan iyadoo ay tahay weli sixirba oo sixirkaas haatan weli ku noqon qof khabira, maadaama haatan da'deedu aad u hooseyso ayna yar tahay. Kadan gabadhii lagu magacaabinaya ka tirsan kooxda saameyaasha waxay weydiinaysaa haatan inay maqashay wax sixir oo la dhaho, taasoo lagu magacaaba Ice Wall, inay haba yaraatee inaba ay maqashay iyadu, taasoo Ice Wallku yahay sixir aad iyo aad u khatar badan qofka adeegsada amase qofka yaqaana, oo aad naftaada ku difaaci karta adoo samaysan gidaaro Aad u xajmi waaweyn. Waxayna inta kadib haatan sheegaysaa caafimaad u baahanta amase waxyaabo ku saabsan sixirkaas inay Riyo haatan si toosa ugu tagto, waa inay cidnaba haatan usii marin si uu uga caawiyo waxyaabahaas amase u bara sixirkaasi. Maalintii xigteen haatan waxaa kooda cilmi baarayaasha kuwaas haatan isu diyaarinaya gelitaanka godkaasi. Laakiin isna waxaa godkaasi ku sugan Eebal, kaas haatan ugu dambeynta aqbalay codsigaasi, maadaama haatan codsiga qofka usoo diray uu yahay qof aad iyo aad ugu weyn isaga dhankiisa. Waxaan u imanaya haatan odayga, maadaama odayga hore isku yaqaan. Waxaan goobtaasi ka bilaabnay wada sheekaysi dheer oo ay wada sheekaysanayaan isaga iyo odayga sixiryahanka ah. Sidoo kale haatan waxay ka wada sheekaysan qalab yar lagu magacaabo mankaas haatan dadka gudaha ku jira kasoo qaada fariintan usoo gudbiya dadka haatan degan xagga dambe ee xerada ama se dibadda jooga, si ay kooxdaasi haatan u falanqeyso waxyaabaha dhibaatada ka jira dhanka iyo godka. Waxaa saas haatan ugu dhaafay 3 maalmood, kuwaas haatan ugu dambeyntii gaadhaya dabaqa toddobaad koobaad amase levelkii ugu horreeyey ee godka amase levelka toddobaad ee godka. Haatan godkaasi wax haatan ka heli maayaan muhiim amase xog muhiima kasoo heli maayaan godkaasi. Sidoo kale haatan iyagu waxay doonayaan si degdeg ah inay ku helaan wax xoga oo muhiima una qaadan dhanka iyo boqortooyada. Waxaa kan haatan dhalinyarada ka socda dhanka akademiyada boqortooyada haatan si degdeg ah wax u baadhaya, iyagoo doonaya haatan inay xog helaan rasmiya. Haatan ay bal wuxuu arkaa dhalinyaradan kuwa iska daalayo haatan ka muuqda kibir iyo musuqmaasuq goobtani ku yimi. Dhanka haatan waxaa kan Aslaf iyo kooxdiisa ku haatan soo gaadhaya meel albaab soo bixinaya tamar haatan khaas oo aynan garanay meel ay ka imanayso tamartaasi, kuwaas haatan ku xidhaya qalabkooda cilmibaarista si haatan ugu diraan fariimahaasi dhanka kale haatan ku sugan yihiin dadku. Kooxda ka haatan iyaguna cilmibaarista ka wada dhanka iyo dibadda haatan isku dayan albaabkaasi taataan, balse waxaa ku dhacaysaa mawjad aad iyo aad u daran oo tamara oon inaba aan caadi ahayn. Intay kadib haatan markay qalabkooda cilmibaarista goobtaasi ku wareejiyaan, waxaa haatan laba ka mid isku dayeen inay taabseen qalabkaasi meeshan mugdiga. Inta kadibna gebi ahaantoodba meesha way ka baaba'aya, iyagoo haatan waayayo meel ay jaani cirib dhigeen kana qarsoomayaan haatan indhaheena. Dhanka haatan waxaana gabadha haatan u qaybsanay kooxda in haatan soo gudbiso xogta ku saabsan dhankaas iyo marka laga soo diro fariimaha. Haatan qalabka gebi ahaantiisba istaagayo, taasoo muujinaya haatan gebi ahaan bayna kooxdaasi baaba'day oo aan la garanayn meelay haatan cirib dhigeen.
Xalqadani maanta dadka waqtiga xiisanaysa filmaanta filmaan kale ka xiiso badan mise anime kale ka xiiso badan noo soo barkanad noqo saaxiibadan goobtan ku saaxiibnay. Waxaan sidoo kale haatan idinka reegay xalqadan tahay xalqad oo kaliya, balse aan ahayn laba xalqadood. Sida awgeed haatan xalqada idiin soo dheerisay, idiin soo gaarsiiyay haatan 16 daqiiqo si aydan u tabin xalqadii kale. Idinka dhankiina waxaan iska codsan haatan muuqaalka like badan aad saartaan si uu gaadho asxaab idinkoo kale. Waa tan iyo kulanti dab oo xiise leh iyo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.